Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, sidaa u dhantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Waqti wacan ayaan idin rajeynayaa sidaa u dhantiin. Intaa kadib, caawa waxaan rabaa inaan halkan idinka soo baahiyo laba cashar oo muhiim u ah saadaalinta shaxda 1xBet. Sida ka warqabtaan, page-kan YouTube-ka wuxuu had iyo jeer ka hadlayo keliya ciyaaraha, saadaalinta ciyaaraha, sidoo kaleeto iyo qaababka kala duwan ee loo saadaaliyo 1xBet iyo cashiro ah. Tan kale, dhalinyarada soo codsato waxyaabihii si fahansaneen casharan ugu soo diyaarina, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka aan u arko inay muhiim yihiin ayaan idiin soo gudbiyaa. Marka waxaan rabaa caawa inaan halkan idinkala wadaago laba qaab oo wax loo saadaaliyo oo muhiim aan u arkay. Waxaan rabaa saan hadda waxaan ku saadaalina waxay tahay waa Liverpool iyo Wolverhampton oo caawa wada ciyaaraya Premier League, 5 saac caawa ama 11-ka habeenimo, qofba siduu u yaqaano. Marka regular time markaasaan u joogto ayaad ka dhex raadinaysaa, hoosa u wadaysaa. Marka sidaa ujeedaan, waxaa ku qoran goal after corner, waa goal after corner. Marka dad badanaa laga yaabaa inaysan fahamsaneen. Marka ciyaaraha badanaa way ku jiraan, 90% waa lagu soo daraa goal after corner. Hadda Arsenal way ku jirtaa, waan ku arkay, Liverpool waan ku arkay. Marka badanaa way ku jirtaa. Marka waxaan arkaysaa way baaxad weyn yihiin. Marka cashar cashara ugu soo diyaari doonaa, laakiin tan hadda aan ka hadlo intoodaba qaarkoodna waa soo diyaariyo, page-kay ku jiraan. Marka haddaa nagu cusub tahay oo caawa nagu soo biirtana, page-ka casharo badan ku jira, waa kasoo daawan kartaa. Waxaad is leedahay inay muhiim u aragtidna adi aad fahamsanayna, annagana qiimeynayna waxaa muhiim oo kaaga soo jawaabi doonaa. Marka tan caawa halkan ay kaga jirtaa waa regular timeka. Markaa saas u joogtid ayaa hoos u wadaysaa, kadib waa raadinaysaa, waa akhrinaysaa, goal after corner leedahay, waa ku dhufanaysaa. Marka meeshaan aan idin kala sharxo, meeshaan aa ujeedaan waxaa ku qoran within 10 minute, within 10 seconds aan iraahda after corner. Yes, waxaa laga wadaa koornada markii lasoo qaado, koornada markii lasoo qaado 10 second, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa todoba, waa sideed, waa sagaal, waa 10, waa 10 second. Minute maaya, waa second oo keliya. Hadduu gool yimaado, waxaa helaysaa $4 waay. Marka waxa ka jaanismac marka within 10 minute, within 10 seconds aan iraahday after corner, no inaad dhahdid. Marka 20 sentiyaa saaran, waa fahmaysaa soo maa? Macnaha waxaa waaye haddii koornada waa lasoo qaaday, badanaa gool ma noqoto, waa nasiib, waa waxyaaba uu opportunity, waa tan saan u arkan, waa fursad waay. Koornada markii lasoo saaro, oo tusaale koornada waa lasoo saaray, markiiba lasoo qaado, way kaaga bilaabataa adig kow, laba, saddex. Waxaa laga qofka madax ku bixinayo ama darbaa lagu gami karaa. 10 second bisaa la rabaa, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Markay dhamaato, haddaa lacag fiican dhigato, lacagtaada way kuusoo dhacaysaa. Marka haddaad aaminsan tahay inay saas oo kale dhici karto, aniga hadda waa aaminsanahay 10 second inaysan 80% kuma yimaado koorno, waa nasiib. Koorno marka lasoo saaro, hadba ciyaaraha iyo daaficay ku xiran tahay. Midi kalene, ma lagu dhihin koox hebel kuma laguma dhihin, kooxda doonta ama Liverpool ha soo saarto ama Wolverhampton ha soo saarto, marka waa isku mid. Marka haddii koorno marka lasoo saaro 10 second ee gool u yimaado, $4 waaye. Midan waxoogaa risk waaye tan, laakiin haddaad dhahdid no, waxaa waaye ma imaanayso waaye. Marka ay noqonaysaa dan okay. Tan kale waxay noqonay midda labaad aan rabo inaan idinla wadaago sidoo kale waxaa waaye maxaa double chance in 10 minute, in minute, macnaha daqiiqadaha double chance-ka ee kooxaha aad dhihi kartid koox hebel laga macnaha double chance ay helaysaa oo bareej ama badis daqiiqadahaas. Marka waan gudagalay, waa fahmaysaan. Meesha waxaa ku qoran 1x 1x in 15 minutes oo ku jirto bracket. Waxaa laga wadaa Liverpool aa ciyaareysa, waxay la ciyaareysaa Wolverhampton. Marka 15-ka daqiiqo ee ugu horeeya Liverpool, macnaha bareejo ama badis waa macnaha laga wadaa. Hadday gool dhaliso waa sida loo baahnaa, Haddii laga ay bareja ku dhamaato 15-kaas daqiiqane, one goal man win waa macnaha, laakiin wax badan ma saaran, 1 senti aa saaran. Tan labaad oo kusoo xigta waxaa waaye 1x in 30 minutes. Sidoo kaleeto daqiiqadaha 30-ka daqiiqo, 1 daqiiqo ilaa 30-ka daqiiqo ee ugu horeyso, Liverpool bareja ama badisa helaysa. Hadday bareja ku dhamaato, 6 sentiyaa saaran. Sidoo kaleeto 1x in 60 daqiiqo waaye, idan sidoo kaleeto 9 sentiyaa saaran. 1x ilaa 75 daqiiqo, 75 minute, waxaa waaye idan sidoo kale 9 sentiyaa saaran. Macnaha way ka awood badan tahay loola jeeda kooxda Liverpool iyo Wolverhampton. Liverpool awood badan loola jeedaa macnaha. Okay, qaybta dhexaa imaaneynaa. Waxaa waaye 15-ka daqiiqo ugu horeeya, 12 in 15 minute, waxaa laga wadaa 15-ka daqiiqo hore way kala badinayaan. Haddii 15-ka daqiiqo hore ay kala badiyaan, micnaheedu waxaa waaye waa 3.2, macnaha $3.20 waay. Okay, sidoo kaleeto 12, sidaa ujeeda, waa 12 in 30 minute, waxaa saaran 1.9. 30-ka daqiiqo ugu horeyso hadday kala badiyaan, adi waxba kaama gela. 30-ka daqiiqo ugu horeyso 29 hadday gool dhaliso koox ka mid ah, oo markaas 32 daqiiqana laga bareejeeyo, waxba kaama gelin adiga. Waxaa 30-ka daqiiq bas ku khuseyso, intaas basa lagaa rabaa. Waxaa saaran 1.9. Sidoo kaleeto 12 ilaa 60 hadday sidoo kale kala badiyaanne, 36 sentiyaa saaran. Okay, sidoo kale 12 ilaa 12 waxaa laga wadaa way kala badinaa laga wadaa, sorry, 12-ka macnaha kala badiska waayo waxaa loola jeedo. 12 in macnaha waxaa ku 75 daqiiqo, daqiiqadaha 75-ta daqiiqo hadday kala badiyaan labadan kooxood, $1.23 waaye. Macnaha waxaa laga wadaa iyagoo bareeja xataa 1-1 oo 60 72 3 daqiiqo ay bareej yihiin, ee 75 daqiiqo ee markaas 1-0 noqoto ama 2-1 ay noqoto, win waaye. Okay, qaybta saddexaad aan u boodno oo Wolverhampton markaan tooska ah. Wolverhampton waxaa lagu yiri 2x in 15 minute, 15-ka daqiiqo ugu horeysa Wolverhampton bareja ay helaysa ama bad. Hadda tan waa qabaa aniga, Wolverhampton 15-ka daqiiqo ugu horeeya in gool laga dhali karo caawa iima muuqato. Waxaan inkastoo ciyaar ay tahay, laakiin saas aan rajeynaa Liverpool inay hore ka dhali karto ilama, laakiin inay ka badi karto waa aaminsanahay. Okay, 2x in 30 minutes. Sidoo kaleeto 30-ka daqiiqo ugu horeyso, daqiiqada koowaad ilaa inta u dhexeyso 45, 1.45 saaran, waa $1.45. Tan saddexaad waa 2x in 60 daqiiqo, 60-ka daqiiqo ugu horeyso hadday Wolverhampton barejiga, 96 senti ku xusan. 75 daqiiqo sidoo kale ugu dambeysa ujeedaan, 75 daqiiqo waa 2x in 75 minute aa ujeedaan. 75-taas daqiiqo hadday Wolverhampton bareja la gasho Liverpool, bareja marka lagu dhaho waxaa laga wadaa 1-1, 2-2, 0-0, haddii la gasho saddex 2.3, waa $2.30. Marka saaxiibayaal, intaasaan raba inaan idinla wadaago. Pagekan sidoo kale idinku idin furan yahay. Fadlan noo share gareey, asxaabteeda ugu share gareey. Sidoo kale like ta noo saara. Cid walba videogan daawato, fadlan soo dad badan u gaaro, like saar. Tan kale casharkaad is leedahay aada fahamsanay soo gudbi, iyadoo sharaxana lagu soo gudbina. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta.